Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Shaydaanku waa cadowga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waa cadowgeena ugu weyn haddaan nahay bani aadamka. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: Ina ashaytaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Dad yahow, si dhab ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idinkugu yaboohay in ay jiri doonto maalin dib la idiin soo noolayn doono, iyo in ay jiri doonto is-abaalmarin iyo weliba is-ciqaabidba. Haddaba yaysan idinkedinin nolosha adduunyada iyo shahawaadkeeda iyo baahiyaheeda. Sidoo kale yuusan idinkedinin shaydaanku. Shaydaanku cadow buu u yahay bani aadamka. Haddaba cadow ka dhigta oo ha ateecina. Shaydaan waxa uu dadka isaga raacay ugu yeeraa waa uun in ay ka mid noqdaan kuwa geli doona naarta ololaysa ee la yidhaahdo Saciira, walciyaadu billaah. Haddaba waxaa jira shay basiid ah oo aad u fudud oo ay muslimiintu sameeyaan maalin walba, shaygaasoo uu shaydaanku aad ugu farxo oo uu ku qoslo. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: التثاؤب من الشيطان، فإذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع، فإن أحدكم إذا قال ها ضحك الشيطان. Wuxuu Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Hamaamsigu wuxuu ka ahaaday shaydaanka. Midkiin haddii uu hamaamsanayo ha iska celiyo inta awooddiisa ah. Midkiin hadduu haa haa yidhaahdo, waxaa ku qoslaya shaydaanka. Wa fii riwaayatin ukhraa lilbukhaariy can Abi Hurayrata radia allahu canh صرح بأن الله يكره التثاؤب فقال: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس فحمد الله فحق على مسلم سمعه أن يشمته، وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان فليرده ما استطاع، فإذا قال ها ضحك منه الشيطان. Riwaayad kale oo uu Bukhaari iska lahaa ayaa waxay leedahay, waxaa Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, laga wariyey isagoo caddaynaya in Alle subxaanahu wa tacaala uu necab yahay hamaamsiga inuu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay hindhisada, wuxuuna necab yahay hamaamsiga. Haddii uu qof hindhiso oo uu alxamdu lilaah yidhaahdo, waxaa qof walba oo muslim ah oo maqlayay xaq loogu leeyahay inuu u jawaabo oo uu yarxamuka Allah ku yidhaahdo. Balse hamaamsigu wuxuu ka ahaaday shaydaanka. Qof walba ha iska qabto oo ha iska celiyo inta karaankiisa ah. Haddii qofku markii uu hamaamsado haa haa yidhaahdo, waxaa ku qoslaya shaydaanka. Farxad darteed ayuu shaydaanku ugu qoslaa qofkii hamaamsadaa, maxaa yeelay qofku ma hamaamsanayo ilaa uu ka caajiso, kadibna wuxuu ihmaalinayaa oo dayacayaa cibaadada iyo daacada Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ka gaabinayaa xaqii uu Alle ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa qofka muslimka ah markii uu hamaamsanayo waajib ku ah in uu daboosho afkiisa oo uu iska qabto oo uu iska celiyo inta uu awoodo. Gacantaada ayaad afka saaranaysaa, waxaana fadli badan in dhabarka dambe ee gacantaada bidix aad afka saarato si aad isaga difaacdo hamaamsigaas, ama in aad afka saarato gacantaada midigta calaacasheeda. Hana dhihin haa haa, balse waxaad dhahaysaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, si uusan shaydaanku kuugu qoslin.
Wuxuuna hamaamsigu aad kiraahiyo u sii yahay markii lagu jiro ama lagu guda jiro salaada, waxaana mustaxab ah in shaydaanka la iska naaro. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. Mar walba oo uu shaydaanku ku waswaasiyo oo uu khayrka kaa qaso oo uu shartana kugu dhiirageliyo, Alle ooga carar oo uga magan gal oo dheh: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Alle waa mid maqlid badan waxa aad dhahayso, waana mid og niyadaada iyo daciiftinimadaada. Isaga ayaa kaa badbaadin doona shartiisa iyo waswaaskiisa. Sidoo kale wuxuu Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raalli noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Atathaa'ubu fi salaati min ashaytaan, faidaa tathaa'aba axadukum falyastacid billahi min ashaytaani alrajiim, faashaytaanu yajrii min ibni aadam majra addam. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hamaamsiga salaada dhexdeeda ah wuxuu ka ahaaday shaydaanka. Midkiin hadduu hamaamsado, shaydaanka ha iska naaro. Shaydaanku wuxuu bani aadamka jirkooda uga socdaa xididada ama meelaha dhiigmareennada ah. Fallaahumma innaa nacuudu bika min ashaytaani alrajiim. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad usii share garaysaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.